Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo hogaamiyaha Puntland ka dalbaday inuu si degdega ku sii daayo dadka u xiran. Wafdi ka socda Ururka Midowga Afrika oo Muqdisho u yimid xalinta khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Loolanka doorasho ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo halkii ugu xasaassaneed gaartay. Wakhti kooban oo lagu daray diiwaangelinta musharaxiinta Jubbaland. Odayaasha Cadaado oo caddeeya mowqifkooda ku aadan guddiga ee magacowday dowladda iyo waxa ay doonayaan. Xildhibaano ka soo horjeesta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la saftay Somaliland. Mooshin laga gudbiyey garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland. Sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dib u dhac ku yimid wadahadaladii mucaaradka iyo militariga Suudaan, iyo askar ka tirsan ciidamada Turkiga oo lagu dilay waqooyiga dalka Ciraaq. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dalbaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu sii daayo xubno guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso oo loo xiray lacag ay ka qaateen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadashaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Sida qoraalka lagu sheegay, Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si siman dalka u gaarsiin doonto dhammaan mashaariicda horumarineed oo looga jaangooyey qorshe heer qarana iyo kuwa heer dowlad goboleeda, iyadoona uu sheegay in si deg dega loo soo gaarsiin doono deegaanada Puntland adeegyada asaasiga. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha wadada Boosaaso ee la xiray Khamiistii, isagoo u sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland odayaashaas si shuruud la'aana xoriyadiisa uu dib ugu soo celiyo. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalada mabaadi'da asaasiga ee dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka oo ku dhisan wadatashi, wadajir iyo qarannimo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la rumaysan yahay inay wafdigan u yimaadeen dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Mudane Thabo Mbeki oo hogaaminaya wafdigan oo guddi sare ah kana socda Ururka Midowga Afrika ayaa Muqdisho soo gaaray. Sida ay ogaatay warbaahinta gudaha, guddigan ayaa u yimid arrimo la xiriira dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo haatan khilaaf ka dhex xoogan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la shaaciyey inay kulan la qaateen wafdigaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona kulankaasi kula qaatay madaxtooyada qaranka, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Xubnaha ka socda Midowga Afrika oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa Nairobi kula soo kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Monica Juma. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira badda, nabadda, xasiloonida iyo isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in wax wadahadal ah aysan ka geli doonin muranka badda, islamarkaana ay warka sugi doonto go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ. Loolanka doorasho ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray halkii ugu xasaasisaneed kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo, Nairobi iyo magaalada Muqdisho ay ka socdeen ololo siyaasadeed oo lagu doonayo in isbedel looga yegleelo maamulka Jubbaland. Warbixintan ayaan ku eegaynaa xaaladda kacsanaanta ee doorashada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa ololo doorasho oo ku bilaabatay kala feejignaan iyo cabsi ay kala muujinayaan musharaxiinta iyo hoggaanka sare ee maamulka oo qayb ka ah doorashada. Doorashadan oo ay ku loolamayaan musharaxiin ay wadato dowladda dhexe iyo kuwa uu wato maamulka talada haya ee Jubbaland ayaa Kismaayo ka socoto, iyadoona loolanka ugu horeeya uu yahay kala xodxodashada odayaasha dhaqanka oo asaas u ah baarlamanka soo socda ee Jubbaland, kuwaasi oo dooran doona madaxweynaha maamulka Jubbaland. Loolanka doorashada ayaa waxa u dhexeeya musharaxiin la magac baxay Isbedel Doon, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, iyo kuwa ay wadato dowladda oo ay ugu horeeyaan Wasiir Omar iyo xildhibaanada kale ah Xidig iyo Cabdifataax oo wakhtigan ku sugan magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Jubbaland oo dhankiisa Wata musharaxiin gaar ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Sabtiga qaatay warqadaha isdiiwaangelinta musharaxiinta maamulka Jubbaland, inkastoo dhaliilo aad u daran loo soo jeediyey guddiga doorashooyinka Jubbaland. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashada, iyagoona ku eedeeyey inay soo saareen shuruudo adag oo liddi ku ah musharaxnimadooda. Xamse Cabdi Barre waa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland. Waxa uu iska fogeynayaa eedaha loo soo jeediyey guddigooda, isagoona ka warbixinaya doorashada ay qaban doonaan.
Taasaa muhiim noo ah. Taasna waxaan u malaynayaa cid ay favor u tahay ma jirto. Guddiguna waa dhexdhexaad, wuxuu u samaysan yahay in uu u xaqsooro dhammaan.
Si guud waxaa u jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana hore maamulku ugu gacan seeray habraac doorasho oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo si nabdoon? Su-aashaasi waxaan weydiiyey tali ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed.
Wallaahi, rajo badanu kama muuqato inay xasilooni ku dhici doonto.
Bisha soo socotay Agosto Jubbaland waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho loolankeedu aad u adag yahay, waxaase qof walibuu isha ku hayaa, isagoo ka tusaale qaadanaya doorashadii Koonfur Galbeed, waxaa mar kale iyo doorasho ka dhici doona Kismaayo. Isla wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ee dhanka doorashooyinka ayaa waxa ay soo saareen ama ay kordhiyeen wakhtiga loogu talagalay diiwaangelinta musharaxiinta Jubbaland. Maanta 8 saac ayay ku ekeed in doorashada diiwaangelinteeda musharaxiinta doonaya inay ka qayb galaan xilka madaxtinimada Jubbaland lagu ekeysiiyo. Hase ahaatee, guddiga ayaa sheegay inay ku dareen 4 maalin, waxaana sidaas ay ka dhigan tahay in maalinta Arbacada lasoo gabagabeyn doono diiwaangelinta musharaxiinta Jubbaland. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa kasoo horjeesta guddi dib u heshiisiin ah oo dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Odayaasha beesha Saleebaan oo maanta shir ku yeeshay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gebi ahaan qaadacay, islamarkaasina kasoo horjeesta guddigaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan marnabo ogolaan doonin in gogosha la dhigay magaalada Dhuusmareeb ay ka qayb galaan. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxay odayaashu ku soo saareen qodobo ay ku cambaareynayaan xukuumadda Soomaaliya. Waxgaradka ayaa ku eedeeyey ra-isul wasaaraha inuu balan uu hore ula galay waxgaradkaas uuga baxay. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa gaaraya 12 xubnood, waxaana ay u badan yihiin xubno ka shaqeeya xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana guddoomiye loo dhigay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyow oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya dhinaca nabadda iyo dib u heshiisiinta. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakirin, iyadoona muddo dheer ra-isul wasaare Kheyre uu ku sugan yahay magaalada Dhuusmareeb, halkaas oo xal waaro uga raadinaya maamul ku dhisan kala dambeyn iyo mowqif midaysan. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo taageero u muujiyey maamulka Somaliland. Xildhibaanadan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay cunaqabateyn saartay Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ka hor yimid guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in waxa la tashiya aan lagala samayn guddigaas, maadaama iyagu ay ku matalaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaas baarlamanka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay sii xoogaysanayaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexeyso Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo kasii dartay markii dowladda ay gebi ahaan xiriirka u jartay dalka Geni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay mooshin xilka qaadista ka gudbiyeen xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo ay ku eedeeyeen inay cadaaladdarro iyo musuqmaasuq ka dhana garsoorka ay sameeyeen ama ay u geysteen bulshada reer Puntland. Xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa baarlamaanka ka dalbaday inay xasaanada laga qaado garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland oo ka kooban shan xubnood, kuwaas oo kale ah gudoomiye, gudoomiye ku-xigeenaya saddex kale oo garsoore. Waxa ayna ku shaqeeyaan go'aan wadareed, mudaxileedkooduna waa 5 sano. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya maanta uu ka dhacay qaybo ka mid a gobolkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Awdiinle oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilawareedyo oo la hadlay warbaahinta. Islamarkaana halkaas waxa uu dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay dagaalkaas ay ku dileen ilaa saddex ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Urur ay ku midaysan yihiin mucaaradka dalka Suudaan ayaa dib u dhigay wadahadaladii ay kula jireen militariga dalkaasi si kumeel gaar ah Oo muddo kooban ah. Dib u dhaca wadaxaajoodka ayaa yimid kadib markii mucaaradka ay sheegeen in dib ay u soo eegayaan hanaanka heshiiska awoodqaybsiga ay la galeen hogaamiyaha militariga dalkaasi. Ujeedka heshiiska mucaaradka iyo militariga ayaa ahaa sidii meesha looga saari lahaa xiisada ka taagan dalka Suudaan tan iyo markii xukunka laga tuuray bishii Abriil madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Ugu dambeenna, askar ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ayaa dhintay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib howlgal ka dhacay xadka uu Turkiga la wadaago dhanka waqooyi ee dalka Ciraaq. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegtay in Jimcihii ciidamadoodu dowladdu ay weerareen fariisimo qaarkood oo halkaas ay ku lahaayeen Kurdiyiinta. Militariga dalka Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in waxa ay ugu yeereen marxalad labaad ay kaga dhawaaqi doonaan waqooyiga Ciraaq. Howlgalkan ayaa bilaabay 27-kii bishii May, markaas oo Turkigu uu gudaha u galay dalka Ciraaq, waxaana halkaasi uu sheegay inuu kula dagaalami doono kooxda PKK. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii habeenay Hage Media. Tani war caankani oo kale, nabadgelyo.